Wey aqoon darrida wey. Waa bal soo dhawo doctorka wanaa soo dhowo.
Niyow Soomaalida way isleynayaan niyow,
Doctor siba.
Warniyow
ma madhaan niyow Soomaalida horta. Xagga fahmi waaya niyow.
warniyow qabiilkaa dirtaan u soo qabsaday. Waxyaabahan qabiiladana horta Soomaalidu waxeegu waa communication, waa waxay qoraan ma jirin. 90% Soomaalidu waxba may qori jirin. Buugaan fara badan oo dee Soomaaliyeedna waan soo akhristo, odayaal waaweyn ay qoreen oo ku qoran bahasha la dhahdo Gadabuursi script ku qoran oo Saylac lagu qoray boqolaal sano ka hor. Waxaa kaloon akhristay museum Greega na waan galay, oo taariikhaha ugu waaweyn waxaa laga helaa Egypt iyo Greega iyo waxaa laga helaa Turkiga, meelahaasaa laga helaa waxyaabaha taariikhiga ah. Iyo India oo kale laftigeegu India ciyaar maaha, waa very ancient. Waxa weeye horta bahashan dirta haddaad maqashaan, hal qabiil baa dira, hal qabiil ayaa dira, hal qabiil oo keliya dir ah haddaad doonaysaan dhalasho ahaan marka laga hadlayo.
Qabiil
Waxna waa decoration, waxna waxa weeye waa dhalashada saxda ee waafiga oo waxna waa alliance.
waay Kuwa kaliya kuwa dirta kaliya, war dirta kaliya saxda waa kuwii.
Halka qabiil Waxa weeye laba qabiil baa dir kaa dirta aynoo nimaadno xagga Soomaalida aynuu soo gudubna. Markaa qabiilka la yidhaahdo Gadabuursigu waa da' weynaayeen, dirtu iyagay ahaayeen. Wiil baa ka yaraa odaygii la odhan jiray Maxamuud, wiil baa ka yaraa waxaa la yidhahdaa isha waa kuwan akiishada la yidhaahdo, Itoobiya degeen. Waxalla waxa kaloo dhani, laakiin waktigii dhulballaarsiga lagu jiray East Africa, Soomaalidoo dhanba gobolkan Awdal bay ka bilaabanaysa. Soomaalidu way sii fideen. Waxaa jira dad aan Soomaaliba ahayna laakiin la Soomaaliyeeyey baa jira. Waxaad aragteen Egypt, waddankan la yidhahdo Morocco kale iyo Algeria waad aragteen, Carab maaha laakiin waxaa la yidhahdaa mustacrab baa la yidhahdaa. Waa dadkii la dagaalamay wadaadada Carabta ee diinta faafinayay wey, waa mustacrab. Maantana waxay ku odhanayaan Carab baan hayo, wuu kugu dhaaranaya. Marka Soomaalida laftigeega qabiilada dirta markaynu u nimaadno, dee dad dir ah laakiin askartii dirta ahaan jiray maantana ku abtirsada dir baa jira. Marka waa intaa la kala fahmaa. Haddaynu ka hadalno dhalasho ahaan, laakiin waa akisho iyo samaroon. Waxalla waxa kaloo dhani waxa weeye waa decoration, waa askar bay ahaayeen. Tusaale Isaaqoo kale aynu u nimaadno, Isaaqu labu u kala baxaa: qaar ka yimida Middle East oo asalkooga maxaan ku dhaha Carabtii madoobeyd ahayd oo webi Furaad iyo halkaa ka soo yimid oo Carabtii madoobeyd ahayd, iyo kuwa ka yimid Falaasha. Labadaasay u kala jabaan oo Xabuusho la yidhahdo. Falaasha haddaad maqashaan waa qabiil Itoobiya dego oo sheekh Jewishihii uu hogaamin jiray oo Orthodox ka soo saaray, oo markii dambena Israa'iil loo raray, oo laakiin Ethiopian ah oo ilaa hadda dhib ay ka taallaba meeshaas oo qaar badan dib loo soo celiyey. Qaar baa Falaasha ah, qaarna waxa weeye Carab weeye, way isku milmeen. Maxaa dhacay marka? Maadaama ay minority ahaayeen oo qabiilka Gadabuursiga dhulka ugu yimaadeen dirirka isla
Adigu buugkanaad akhrinaysa qalooca xaggaad ka soo akhrista.
sidaasay dir ma qalooca walaal, ma qalooco, waa academic, yacni waa dhuuxii wey, waa dhuuxii, waa dhuuxii.
War
Dee annaga Israa'iil, war annaga Isaaq baa naho, Israa'iil ciidi nagama joogtee. War annaga iyo Israa'iil maxaa isu kaya keenay?
War beritaa Yaasiin halkaas
Israa'iil maaha, Israa'iil maaha, war waa Ethiopia meesha waa Falaasha. Falaasha haddaad maqasho waxay ahaayeen group la yidhahdo Falaasha oo ka tirsan Ethiopia.
waa falaasha waaya madiinta katiilka haystay markaa waa yahay haysii hore.
Ikaadi Sultanow, qabiil Falaasha la yidhahdo weeye oo Ethiopiana. Marka Orthodox bay ahaan jireen berigii hore. Nin very powerful ah oo Falaasha la yidhahdo baa ka yimid Israa'iil. Marka Orthodoxkii buu ka soo kaxeeyey, wuxuu u furay dugsiyuu u furay qabiiladii Falaashada, qabiiladii meesha deganaa oo qaarkood Oromo lahaayeen, qaarkood ay lahaayeen Sildee lahaayeen, qaarkood ay Dhabuub ahaayeen, Southern Nationalities kuwa la yidhaahdo ayaa isku yimid, waxay qaateen Falaasha. Qabiilkii dhannaa waxa loogu magac daray hadda Falaasha ayaa loogu magac daray. Marka Soomaalida laftigeegu waa sidaasoo qaarkood waxaa jira ku abtirsada sheekh u ahaa oo ay suufiyay dadku ahaayeen, sheekhii ay siyaaran jireen ayay ku abtirsadeen.
Bal falaashadanay xataa durbaba micneeyeen daawo, falaashadanay durbaba micneeyeen daawo haddana.
Saas wey walaal. Falaashadu waa dad Itoobiya dega, waa hal nin oo Itoobiya ka yimid waddanka Israa'iil.
May micnaha hadda daawo waxaa lagu leeyahay landless weeyeba, waddadan dhul ba lahayn baa lagu leeyahay.
May, macnaha waxa ku dhacay qabiilkii Orthodoxka ahaa Ethiopia, Orthodoxkiina way aqbali waayeen. Orthodox waa very extreme Christianity, way aqbali waayeen, way diideen.
Waayahay, su'aal baan ku weydiiyey.
Kani buugna akhri maayo, waa mid marana hinaasa haya siida.
Muslimiintiina way diideen.
Waayo, waxaan ku weydiinaya isug
Halkaasaan ka qaadanaya.
Adeerow, intiina
waar bal intaa
Anaa gubaye waxaan
su'aalo kale ku weydiin doontaa.
waar bal isug su'aalayn
iyo midgaanka ahayn.
No, no,
weydiinayo
War wax la
horta fiirso.
xaq baynu leenahay su'aalaynaynu weydiino, ila ninku waa ninkaa tolkaa su'aalaynu
gubayaa, wax la gubayaana, war wax la
Ma
weydiina xaq.
gubayaana.
horta dhegeysan adeer, horta qof
War waa Samaroon
Carruurtaad ku joogtaa,
kasta fikirkiisa ugu ixtiraam, Yaasiinow.
in adeer Yaasiinow,
carruur baad ku
Qof kasta
ninkan ciil buu qabaaye, sii daa, anaa gubaye.
joogtaa, anaa mayk la qaadanaya iyo anaa gubaya iyo waniyow eeg, carruur baa tilmaamada.
abwaan tallaabo niyo aflagaadada iska jooji adeer.
Eeg, carruur baa anu cilmi gubin anu walaal meesha eeg
Ninka fikirkiisa ku ixtiraam. Hadduu wax soo akhriyo isaga ninka qof kasta fikirkiisa ugu ixtiraam meesha.
Bal wuxuu soo akhriyey, bal
meesha
Maxaanu ku ixtiraamnaa?
wuxuu soo
Ma qasbadaydaanu ku ixtiraamnaa diintaabo?
meesha buugaan baa soo akhriyey. War
de bal inaad bal wuxuu soo akhriyey baan ka qubaynaya sugdee qof
waxay meesha
Dinta caaya qubaysa
walba
guriga laguma caayayeen male.
adiga diinta caaya qubaysa.
Haa, ukaadi, masabadaada meelo
Ha topiga ha topiga dhan.
Ma qofkaad nasabadaydaanu ku ixtiraamanaa bilaa akhlaaqi?
kale gastaa, weli kaadi ha dhameeyo.
War galmuud
War bal
Adkaatay.
annaga hadalne.
war bal war baliikaad meesha mayk laguma qaadanaye olo nimankani niman cilmila weeyi, ninkan waa yar
Ukaadi ha dhameeyo, ukaadi.
Wallaahi ana ku
cilmila Yaasiin.
War bal sug, war bal abwan talaa, bal inaad bal sug, billahi caleyk, inaad billahi caleyk bal sug, war
gubaye, fadhiiso.
Aamin.
bal buuggan bal dhamee buuggan aad wadato hay.
Yarkan yarkani wax weyn buu falanqeynayo, tobigyo waaweyn bay ka hadlayeen. That's why aan u soo qabsaday meesha. Marka waxaan u soo qabsaday keliya haa inaan intaan u sheego weeyaan.
Soo dhow bal soco hay.
Marka waxa weeye Soomaalidu Soomaalidu sidaad moodaan.
Waayahe, adigu waxaa tiri akishe, adigu waxaa tiri akishe iyo Samaro, waxaa tiri waa dirta saxda ah. Kuwa kalena waxaa tiri waa dadkii u shaqayn jiray saaqan iyo qubayskan iyo biyomaalkan iyo bal garanay isaaqubaha kuu shaqeeye, isaaqubaha kuu shaqeeye, waad wada degtaan iyo ciisuhu iyo bal kuwan koonfurta dega goorme sideebay dir ku noqdeen, sideebay kugu shaqeeyeen? Maba inay la joogaan kuwaas iyo waxay jamaamay joogaan iyo dhuleen jinkuba degay iye.
Haddaba si aad ii yara fahantaan aan summary ku sameeyo taariikhda.
Jawaabaya de Yaasiinow, ninkan waxaan in ardudubiin adeer.
Haa
War bal buugga haynoo dhameeyo abwaan buugga ha laynoo
Inaa ninkan
war bal abwaan war bal abwaan dadka dadka dadka
dhameeyo dee, abwaan buugga ha laynoo dhameeyo buugga may qaybtiis dhexayna maranaaba he.
Inaa dictoor wiikaadi waa ku siinaya dictoor, hal kelmad baa odhanaya ninkan.
dadka waalwaalan ma taqaanaa? Dadka dadka waalan ma taqaanaa? Haddaad ku tiraa waad waalan tahay wuu xanaaqaa, soo maha? Qof waalan haddaad ku tiraa waad waalan tahay, ma anaa
Dictoorka wiikaadi hal
War
waalan
kelmad baa odhanaya, waa ku
anigu
dhagax buu kuu soo
siinaya.
maba xanaaqaye.
qaadanaya.
Warina dictoorka may maqashaa?
Hadda ninkan abwaanku waa qayliyaya, wuu ooyayaa, nabar baa xanuunaya malaha, in badan baa la caayay, wixiiba nabarkii baa xanuunaya.
Dictoorka dictoorka may maqashaa horta? Wasiirka siyaasadda may maqlaysaa?
Ii kaadi duulaanow haa walaal.
Waa ku siinayaa, hal kelmad baa odhanaya.
Haa.
Ilmaada rayaalow, meesha lagu caytami maayo, waa kala faa'iidaysanaynaa. Qof walba wuxuu yaqaanuu sheegayaa. Ninka odaygaa ha dhamaystay, muur ka gala sida.
Haa inaadan waxa weeye horta siday ku soo bilaabatay qabiiladan dirta iyo Soomaaliduba han idiin sheego. Soomaalidu asalkeedii hore waxay ahaayeen dad farolisa, pharaohs ayay ahaan jireen. Egypt bay ka soo farcameen Soomaalidu, Egypt bay ka yimaadeen. Masar markii ay ka imaanayeen saddex doonyood bay ahaayeen gebigoogba, saddex doonyood oo keliya ayay ahaayeen. Saddexdii doonyood waxay yimaadeen magaalada Saylac, laakiin waxay ku soo horreeyeen Eritrea ka soo bilaabeen. Eritrea yimaadeen, way soo wareegeen oo badda cas bay sidaa u soo raaceen, Ubuk bay ka soo degeen, way soo dhaafeen. Meeshan hadda ay caasimadda Jabuuti ku taallo, xaafadda guudka meesha la yidhaahdo ee halkan hotel uu ku yaallo, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, hotelkan weyn ee Jabuuti ee Kambeska la yidhahdo, halkaasay ku soo xidheen. Way joogeen, way indhaindheeyeen. Nimankani niman cilmiyahana bay ahaayeen oo khariirada dhulka fiiriya oo juquraafi ahaan meel istaraatiijiya ayay raadinayeen. Dhulkaasoo aad buu u kululaa. Way soo dhaafeen. Markii ay soo dhaafeen waxay ka soo degeen Saylac. Way sii wadeenoo way dhaadhaceen ilaa iyo halkaa iyo badda Lughayaad ilaa Ceel Sheekh bay halkaas sidaa u mareen. Way soo baxeen. Markay badda ka soo baxeen meesha Lughayo ku beegan, haddii aad aragteen, waxa is haysta baddii casayd iyo dhirtii greenka ahaabaa is haysta. Waa meesha keliya ee xeeb ah haddana cawskii iyo barwaaqadii iyo nicmadii iyo biyihii macaanaa is haystaan weeyaan. Nimanku horta meeshaasay degeen. Godadka hadda laga helay magaalada Boorama, meesha Boon hadda la yidhaahdo, lafaha adduunka ugu dhul ay Afrika degto lafihii ugu da'da weynaaba hadda laga helay dhowr week ka hor. Inaad ogeedeen baan u malaynaya. Oo maxaan ku dhaha National Geographic.
Soodiga soo adigu hays xidhna soodiga ilaa haddana shalay ta yimaadeen saddex doon bay ahaayeen, haddee see lafaha ugu da'da weyn looga helaa haddana?
Dee waa aasaaskii baan ku yidhi, ba lafihii ugu weynaa ee dhul Soomaaliyeed laga helaa laga helay meesha. Horteedba cidiba ma deganaynba. Eeg hadda, horteed waa dad iska reer guuraayaa degi jiray, way iska guuri jireen oo dhulka marna wuu kululaadaa, marna roobbaa ka da'o, dhul xeebeed.
Waayo, su-aasha ku weydiinaya weli igama jawaabin, isoo eg su-aasha ku weydiiyey igama hay.
Marka niman ha ii dambayso lecture, eeg lecturekan dhameeyo. Su-aasha qofka waxaa la weydiiyaa, ilmadeer waxaan bare lecture haddii aad maqasho, qofka markuu lectureka soo jeediyo ayaa summary lagu sameeyaa maskaxda. Markaad su'aalihii aad naaqishto kadib baa qofka su'aal la weydiiyaa, laakiin qofka markuu lectureka wado wixiiba maad fahmeenba because nuxurkii uma soo dhaadhicin. Markaan nuxurka soo xidho ayaad fahmaysaan moogta. Markaa yara kaadiya. Nimankani markay halkaas soo degeen waxay degeen gobolka Awdal. Gobolka Awdal waa meel baddii casayd iyo dhuldaaqsimeedkiis leeyahay wey. Nimankani xoolay wateen, xoolahoogii bay wateen xataa oo doonyaha ay ku soo qaateen iyo waxay ma taqaannaa markii dambe dadkii dhulka jiiraanka ahaaba ay dagaalla kaga soo qaadeen ayaa markaa dhulka joogi jiray. Haddaba dadka ku soo hayaami jiray ee marna ka bixi jiray haddaba ayay ahaayeen. Gaala baa la odhan jiray oo minority ah.
Oon badnayn Oromo kuwa la yidhahdo oo 90% iyagu aan diinba haysaninba. Waaq oday la yidhahdaa qaarkood haysteen, waaq oo ay Soomaaliduba haysan jirtay laftigeeda, oo mataqaanaa ii sheeg Eebe la odhan jiray, kaa laftigeeda Oromo xataa laga soo gaadhay. Marka waxa weeye nimanku markay meesha yimaadeen ee ay waxoogii la yimaadeen, dadkii dhulkaa ku soo hayaami jiray ee maxaanku idhahdaa xabuushta la odhan jiray bay maxaanku idhahdaa faasas la dhaceen, dhulkii bay xoreeyeen. Dhulkii markii ay xoreeyeen waxa dhacday markii dambe in Soomaalidii qaar Yeman ka yimaada, qaar Etoobiya ka yimaada, oo nimankani diinna way wadeen, dhaqanna way wadeen, ileen dad boqortooyo culusna way haayeene, magaca bay la baxeenoo Land of Bunti ayaa loo bixiyey, dhulka ilaahiyada ayuu noqday. Waxay noqotay dhul dadkii ancient Egyptianka ahaa ay relax u yimaadaan oo ay ku raaxaystaan oo dhul xeebeeda ayay noqotay meesha.
Waay khudbad dhegaysan mayna haddaba aayad noo tasfiiri maysiyo Galmudug.
Marka marka markii ay
Bal
War nookaadi
dhulkii tageen marka
Dhaktar soo gaabi inaadeer, dhaktar soo gaabi
waa bal tallaaba
markii ay dhulkii tageen
inaadeer, soo gaabi dhaktar.
ina tallaaba uu dhammaynayaaba waaba dhammaad hadalkaaga.
ma qur'aan baan dhegaysananaa dee maan Albaqre ku tuurnayna roog sidee horta Yaasiinow.
waan soo dhameeyay, waan soo dhameeyay, waan soo dhameeyay, war waan soo dhameeyay.
Dee ha soo dhiga bal waaye, ha soo dhiga, ha soo dhiga, abwaana sug waaye.
Abwan abwan intaas war waan kaaga sii tagayaaba aniga intaan baan sheegaya, waan ka tagayaaba meesha. Waxa weeye aan waqti uma hayo iskuulkeyga.
Ha ka degina, fadhi fadhi, ha ka degin.
Dee haddaana joogay waan kaa tagayaa because waqti baan ma waqti ma haystay. Marka caadiga aan dhameeyo kadibna inaaqash, haddii kale waan iskaga cararaya meesha because I don't have time to lose. Marka waxa weeye nimankaasi markay sidaa dhulkii ku degeen waxa loo bixiyey Land of Punt, dhulkii ilaahiyada ayay noqotay. Waxay noqotay meel loo soo wada arooro oo lagu abtirsado dadkii hareeraha deganaa ee Itoobiyaanka ahaa ama Kenyaanka ahaa ama East Africaankii. Waxa royal u noqday in ay Land of Bunti meesha la yidhahda yimaadaan, Land of Bunti meeshaa yimaadaan, oo inagu aad aragtay in intaanu tahriibnay Soomaalideenu tahriibto ayay Yurub u tahriibayaan. Nimankaasi meeshii bay ka dhigeen dhul sidaa Yurub oo kale ah. Marka sidaasay dadkii ku ballaadheen reerka. Haddaba markaa Dirta la odhan jiray qabiil ahaan ee la yidha- ee ancient Somalianskaasi waxay ahaayeen, ancient Somaliskaasi Gadabuursi bay ahaayeen. Waxa la waxan kale oo dhani ase immigrant bay Soomaali u noqdeen ilmaadeerayaal. Taasi waa taa.
Akishihiina goormaad akishe maxaad u reebtay?
Gadabuursi
Akishe soo digay watay.
dee Gadabuursi Akisho Itoobiya degaanta inta Soomaali degtaan ka hadlaya.
Hadda wuu iska hor imanaya hadalkiisiyo daa inaada daa.
Waay waay
Inta Soomaali degtaan kuuli, inta Dirta Soomaalida degtaan kuuli, Dirta Soomaalida degta ee ayaan ka hadlayaa.
waay.
Magac bay ku yimaadeen. Kuwa Itoobiyana dega maxaan ku idhi? Waa Akisho. Haddaad markaa maqasho Dir, ma decoration mise Dir caadi ah oo abtirsiin saxa oo xalaala? Waa Akishiya Samaroon Saciid wey. Waxaan kale oo dhan waxa weeye waa decoration wadan. Waan ka baxay.
Waaye Galmudug waaye fahanay qodobkaagii fahanay waaye. Horta waa salaamayaa niyow madasha inta hoos joogtay inta kor saaranba waa salaamayaa. Niyow marka ugu horeysa horta waxaa jirta qabiilka waxaa leeyahay qofna.
Yaasiino, haddaadan lix soo qaban karin anaa kuu degaya, haddaadan dad badan soo qaban karin.
Ma u buux waa afar qof oo kala banayn, waa free wey inaad dadku waa jooga, laakiin dad inaan garanayn mar mada malaa yani maxay noo sheegay?
Haye.
Niyow marka horta qofka biniaadanka horta qabiil ciidana ma doorato, Ilaahay baa doora.
Waay.
Ilaa iminka historyga Soomaalida ama bugaagta sida caadiga marka qof academy markaynu sida caadiga uga hadalno, bugaagta Soomaalida marka dib loo raaco iyo maaragtay Soomaalidu meeshay ka timi waa wax iska cad oo aan shaki iyo moodmood la gelin karin, ina yaroo meel ka hadlayaana aanu maaragtay calaamatul su'aal gelin karin, mid kale oo buug sitaana aanu gelin karin. Qabiilada Soomaalida sida caadiga Dirta iyo Daaroodka iyo Hawiyaha ayaa ugu taariikh fog, weliba Dirta ayaa ugu sii taariikh fog. Nimankan Samaroon saddex qodob baan ka haynaa, bal haddee saddex qodob baan ka haynaa. Qodob waxa weeyey, iminka bil ka hor waxay lahaayeen D5 baanu ku biirno, waxaa leeyahay D10 baa loo bixiyey. Nimanka Daarood ee gobta ah ee la yaqaano bay ku biireen, waxay idhahdeen annagu Daa'uudkaanu galaa. Ma garanaysaa raggooda ugu maaragtay
Anigu waxaa maqlay iyagoo Turki sheeganaya, waa maqlay Samaroon dhahaysa Turki baan nahay.
waa ha iga degdegin, waa soo wada ha iga degdegin. Waxay yidhaahdeen raggooda ugu maaragtay the social media jooga sida ninka la yidhaahdo Faahiye iyo rag badan oo ka mid yahay, waxay yidhahdeen waxaanu galaa annagu nimanka Daarood baanu la walaalnahay, saddex qodobba kala walaal baanu nahay. Bal hadeeg maxay yihiin saddex qodob? Kow, haddii system iyo siyaasad la noqdo la siyaasad baanu nahay ilaa Siyaad Barre ilaa today maanta. Waa qodob, waa wax muuqaal saxa oo samaynaya. Number two, magaca marka la sheegayo isku magac baa noo waanu isgalaa, waa qodobka labaad. Number saddex, araahda iyo fekerka iyo aragtidana iskaga mid baanu nahay.
War wallo waa ku salaamaya, ku dhow.
Saddexdaa qodobba iskaga mid baanu nahay oo nimankaa waanu isgalaa. Bal haddee ta labaad waxay yidhahdeen waxaanu nahay Turki.
Turki baanu nahay. Waa sanad ka hor bay lahaayeen Turki baanu nahadoo Turkigaa baanu galaaba annaguyo. Taariikhdu markay intaa iyo intaa ahayd, intaa iyo intaa markay ahayd, annagu Turki baabaana original, annagaaba meesha lahayd, Turki baanu nahay. Maanta muxuu yidhi? Maanta wuxuu yidhi anagaa original Dir ah. Shalaytana dirnimaday diidanaayeen. Ni horta cidda dirnimada diidanee naaquska ku ah, bal haddee anu waan arkay majority 90% dadkaa maaragtay nimankaa Gudabiirsiga sheegta. Hal ereyna waxaan doonayaa bal inuu ninkaasi hadduu macnayn karayo inuu macneeyo macnihiisa, hadduu garanayo weydiya oo dadka maaragtay.
Niyo abwaana Annagoo ku jawaaba ma garatay? Ana jawaaba ku siin waa xir.
War waxbaana siina no Galmudug anaa kula aduu hadalka ma taqaanid,
Haye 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 haye, bal hadalka soo dhamayso, haye.
Hareer bal muur kala gala hadalka annagaa leh.
hadal 100 meelood baan kugu arkay inaad dadku ma dalaq soo tiraa hadal lama taqaanida. Sug, ninkaasaa kuu joog, ninkaasaa adiga ku dhaale.
Anaa kuu jawaaba, hadal ma taqaan wax la ma jirin inaad waxbaa dhahday, anaa kuu jawaabaya, ma garatay?
Deena horta tallaaba hadalka ha dhameeyo. Tallaaba markuu hadalka soo dhigo, tallaaba markuu hadalka soo dhigo kabacdi aan qaybsan karnaa. Laakiin ninka la yidhaha Qadarow, tallaaba bal horta hadalkaa noo soo dhameeyo.
Aad iyo aad waa mahadsantaina, waa mahadsantaina. Hal mid waad nooga jawaabaysaa, waxaad ka jawaabaysaa Guda Biirsi muxuu yahay? Guda Biirsi macnihiisa anigu intaanan hoos u gelina fallama gurin, hadalkayga damaan u dhiganaya ku fallama guraya wuxuu yahay oo dadka mid mid isu mid mid isu ii sugdaa aan jawaabina, markaan kaaga baxad jawaabi doontaa.
Okay, ana waan kaaga jawaabaya. Okay walaal.
Kasoo bax muudkoo jawaab, bal ereygaa ka jawaaba oo ku siinayaa.
Magaca, okay, ninkaasi Soomaalidu waxay tiraahdaa qofku markuu challenge samaynayo waxa isaga lagu maxkamadeeyo yaanu meesha keenin.
Anigu wax kale kuuma dirsan,
Een,
Horta
hadalka anaa leh.
ha,
inaad hal mar muu jawaaba, ani muu jawaaba horta magaca Gudubsi
Guda
dee muudka gal waan
baa waa
Biirse jawaab
kuu jawaabaya,
Gudubuursi.
baan ku idhi.
muudka gal. Ha, 160 qof, 161.
Micnaha kelmadoo keliya hal micneeyo, kelmadoo keliya hal micneeyo bal.
Ha, iikaadi. Ha, anaa macnaynaya walaal. Ninkaasi Soomaali waxaan arkay gudo biirsi, gudo biirsi, wax alla waxay tahay ma garanayaan. Magaca la yidhaahdo
Inaad aniguba walla iga tahay, ma garanayda waxay tahay, laakiin ku sii daa.
dee haade aan idin faa'iideeya dee haddaba.
War waanu garananahay, laakiin isagaan doonaya
War bal sug abwaan
Waanu garan ninkaasi.
afkiisa
dayna, su'aal baan weydiinahay.
Dee hay, muudka ku jira abwaano. Wani abwaan mu yara fudud yahay waxoogaa. Abwaan istaji walaalo, kiniin baa kaa maqan, waxa kaa maqan
Jin buu qabaa, jin buu qabaa, jin buu qabaa, jin buu qabaa inaad
Horta Yaasiino, magacaa la sax, magaca waa Gada Buursi waaye, waa Gada.
waxoogaa fitamiinadaa ka maqane, waxoogaa psychological, waxoogaa fitamiinadaa ka maqane.
waaya isu haye inaad sii daa.
Ha, ii kaadi markaa walaal. Meeshu gudo ma meeshu gedo, eeg hadda, meeshu gudo biirsi maaha, gudo biirsi, gudo biirsi maaha, geda buursi xataa maaha, geda buursi xataa maaha, waa khalad. Meeshu waa gedo, gedo biirsi, ereygaa hagaajiya. Gedo biirsi, aan idiin sharaxo waxaasi walaal. Gedo haddii aad maqasho af Soomaali waa kor, waa kor haddaad maqasho, kor weeyaan, waa meel sare. Hoos haddii aad maqashona waa guban ama daadeg haddaad maqashona waa meel hoose. Markaan kuleeyahay nimankan la yidhahdo Farolisku ee Land of Bunti la magac baxay markay ka soo degeen xeebaha gobolka Awdal markay yimaadeen.
Iyo akhlaaq ku duro ereyga ka jawaab, aniga meel kale hay kicin, hadalka anaa iskale.
Warda akhlaaq maba caytaminba iyo nin majnuunaa tahay lagama gaari karin.
Habu caayada abwaan tallaaba inaad degdeg
Faaroolaha iyo waxaad
Nin xanuunsan
ininaga daa,
sheegaysa
baaba tahay,
inaad degdeg
ninku fahmi laha meeshaad u
psychopath baa tahay.
ininaga daa, inaad
socoto.
Qof
degdeg ininaga daa,
Inaad
caafimaad qaba su'aalahan
naga daa deg.
Yaasiino ninka, inaad ninka abwaanka nin waa ninka soo
eeg, su'aalahan culculus oo kale qof caafimaad qaba ay weydiin karaa, laakiin waa xanuunsan yahay naga tag.
In adeer Yaasiinow, labada nin islama wadi karaan.
Kan waa mental caadi ah.
Waa nin qaylinaya, nin aqoonyahan, nin aqoonyahan soo fadhiistaa.
Warda eeg, anu eeg, anu meesha dhakhtarkii maskaxda ma hiyo, kuma wareysanaya brother.
Ma maqlaysaa Yaasiinow?
Waxbaad i weydiisay su'aalo, xanuunkaaga ma sheegi maaye.
Galmudug si Galmudug
Bal bal
Anu ay
hadalka anaa leh.
Abti, laba nin oo isku leefal la isku wada qabaa abti, naga daa, dadku isfahmayaan.
dhegeyso ama abwanay, dee dhegeyso, dhegeyso. Anu psychologist maayo, kuma daweyn karaa meeshane. Ordoo dhakhtar aad ama caadi ii dhegeyso. Su'aal baad i weydiisay, war su'aal baad i weydiisay, dhegeyso, muudka gal.
Warniyo qof xanuunsanayaa teska Galmudug. Ku dhegeysan
abwaan tallaaba
Dee macnihii baad
maayo laanna waxaad
inaad isuga,
abwaanka markaa
samaynaysaa dadqaaf
isuga bal labadii, bal isuga, bal naga aamusa, bal naga aamusa, bal naga aamusa walaalaha.
I am war bale Yaasinow, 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 bal
baad samaynaysaa. Su'aashu
Hay
ninkan muudka
limit bay leedahay, limitka haddaad ka tallowdo waxa weeyey inaanan ku siin hadalka sii wataa.
dee limitka adigu waxaad doonaysa hay, adigu waxaad doonaysaan kugu jawaaba, adigu isku jawaab dee haddaba. Markaa adigu isku jawaab haddaba.
Iska Galmudug haddaba.
Su'aal baad weydiisaan kugu jawaabna ama adigu isku jawaab, su'aasha isweydiiyo, isku jawaab.
Anigu su'aasha macnaheeda
Iyo Yaasiinow, laba qolo isku
waayahay, waaye waa bal isuga,
Dee siidkina waa idaa
inaad Yaasiino sii bal
leefal ah baa isu soo qabatay Yaasiinow.
dhegeyso, waxaan xanuunsanaya muxuu
inaad taa ka Yaasiino sii bal.
Ninkani waa nin wax sharaxaya, ninkana waa nin qaylinaya abti.
dhegeyso, aan kuu jawaabnayna dhegeyso.
Isku leefal maaha labada nin, labada nin oo isfahmi maayaane,
Waran kuu jawaabe abwaan.
bal isuga, bal isuga, waa bal isuga, waa bal isuga.
isfahmi maayaan labada nin.
Inaad
meesha
War
adoo noo soo koobaya
naaqusa
su'aal ma
isug, bal aamusa, bal aamus abwaan tallaaba, inaad raalli how
waa garanayaa, iska aamusa.
Yaasiino, inaad Yaasiino,
abwaan
abwaan oo
Yaasiin
tallaaba, bal raalli how.
bal hadda isku jawaab adigu.
midaa kaa rabaa. Ninkan dhaktarka fiir, waa nin aqoon hadlaya, wuxuu rabaa sheegay, laakiin waa nin aqoon ahaan u hadlaya.
Hay haye, bal suga, bal waaye, bal aamusa walaalaya, waaye aqoontiisa
Ninkaana waa nin jaad
Jawaab adoo haddaba bal
bal
iyo balaayo sheeg, wuxuu
su'aasha isweydiiya,
aqoontiisa dee.
baran waayo.
isku jawaab abwaan.
Marka isku level ma aha labada ninkan soo qabo.
Bal waaye, su'aasha laynooga jawaabay, bal aamusa inaad, bal aamusa bilahi calaykum. War inaad kelmad
Yaasi, labada isku level ma, ninna waa aqoon hadlaya, ninna waa jaad hadlaya.
war dhib ma laha dee, aqoonta dee ile Soomaali wuu soo bartay, gaalo muu barane.
Ay ma ninka soo degan waa fiir Yaasi midaa horta, Yaasi midaa kaa fiir Yaasi, Yaasi horta midaa Yaasi horta hadalkiisa Yaasi amar inaad ninka
Sugo, isug dee hadda dee walaal, isug bilahi calayk, isug walaal, bilahi calayk. Maxaanu hadal idin siinaa annagu? Inaanu hadallaan doonaa saas
Hadalka sidaan
daktarka fiir inaad
dan.
kuu siiya, hadalka anaaba lehe ninkanaa
inaad daktarka siiro degan waa hadlayaa waana cadifad ku jira, laakiin ninkan xoogaa afrigaadu wadaa fiir marka.
waarniyow iska Galmudug.
Ninkan
New bal adiguna abwaan tallaabay iska galmuudkanaad la soo ordaysa meeg ma rabna inaanu qabano xilligan inaga dadna hanugu caayina
War su'aal baad i weydiisay.
dee Yaasiinow, inaad cid ma
fadhiiso inantaa lagaa qaadi.
Maya, su'aal baa weydiisay Gadabuursiye macnee buu
caynin, ninkan hadal dheer buu qaatay, khudbad buu jeediyey, khudbad.
Dee haddaba su-aasha noo soo koob, su-aasha noo soo koob.
Aan kuu macneeyo, aan kuu macneeyo, dhegeyso.
Haye, noo sheeg waay kelmadda Gudabiirsi.
One minute xataa balesi, one minute, one minute keliya ku
Haye haye haye, inaad haye haye qaado.
Ayaa one minute qaado.
dhamaynaya.
Haye tallaabay kaamus. Haye inaad qaado sida haye haye walaal qaado, raalli ahow, sida
Ha, one minute baan ku dhamaynaya. Ha, muurkaa ka keento. Okay, magacan Gadabuursi, Gadabuursina maaha, Gudabiirsina maaha meeshu. Number 1 aan saxo, meeshu waa Gedo, waa Geda Biirsi weeye meeshu. Gedo waxaa la yidhahdaa dhulka kore. Nimankan aan kuleeyahay boqortooyay ahaayeen oo land of Bunti bay la magac baxeen oo waxay ka yimaadeen Egyptian kuleeyahay, Egyptianka pharaohska ee Gadabuursiga ee Samaroon Saciidka. Markay waddanka yimaadeen maalinba meesha ka dambaysay iyo ku siqayeen kor. Gedo haddaad maqasho maalinba meel bay degayeen, deegaan cusub kor. Gadabiirsi, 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 Gadabiirsi. Waa maantana kor bay qabsadeen, kor bay u baxeen. Magaca Gadabuursi aad maqashaay waa kor u bax, waa dhul hore ood fananayso oo aad qabsanaysa wey.
kor bay u socdaan.
Magacan saasuu ku yimid. Magacanna waxaa bixiyey boqor xabashida ah baa bixiyey magacan. Maantana way soo gudbeen, macnihii gadana biirsay, hinaan Gedo, hinaan gadanan, hinaan gadan. Maantana Geday qaateen, maantana Geday kor bay usoo kaceen, kor bay usoo kaceen. Magacu halkaasuu ku yimid.
Waay waay waay
Tusaale, Mareexaanka iyo Gadabursiga, Mareexaanka dega Gedo iyo Gadabursiga xidhiidh baa ka dhexeeya. Xidhiidhka ma taqaanaa? Gobolka Gedo markay Gadabursigu gaadheen Gedo, wax hadda soo bilaabmay maaha. Gobolka Gedo waa gobol ku soo bilowday qabsashadii gobolka Gedo.
Duulaano muud gal iyo Khadar. Haye haye,
Waa eegada, waa magac ka soo bilaabay qabsashadii meeshii ugu dambeysay ee koonfureed ee nimankan boqortooyada ay qabsadeen. Gedo waa meeshii ugu dambeysay.
waa kuu soo laabanayna, waa kuu soo laabanaa aqoon yahan.
Gedo meeshii
Muud noo gal, muud noo gal.
Gedo meeshii ugu dambeysay biirsadeen wey, waa saas.
Yaasiin cabaar aamusan nasiib marka.
Inaad irsuganaba hadalka waanu doonaynaa. Tallaabay adigaan caadifad hadlayn oo dadna maagayn, hadalka dhiib oo ragga ka tolka uu sii dhiib sii dayna.
Waay wani horta ereyga Gudabiirsay sidii hore macnaha aniga aan ku hayay sida saxda waxay ahayd meeshaa Gide uu ku macneeyey waa sax weeye, laakiin muhiimadda uu xambaarsan yahay aan doonayo inuu fasiro waxaad arkaysaa inuu ka leexleexanayo, laakiin ereygu inuu halkaa ku saxan yahay meesha gobolkaa Gede ee nimankaa Mareexaan iska leeyihiin waa sax weeye, halkaa sax bay ku tahay. Waay, kaa horaan uga gudbayaa. Niw dirta wax la qorto maaha iyo wax qof kasta oo markuu rabo soo galo, markuu rabana ka baxo. Waa qabiil maaragtay qabiilada Soomaalida.
Ma la socotay markuu lahaa? Ma maqlaysay? Inta kale maaha dira, annagun baa dira.
Ahaa, yes, ha, su-aalaha waa u soo socona, waa ka jawaabaya. Wax mar qof marna soo galo marna ka baxo, qoladii rabtaa ka baxdo marna soo gasho ma aha. Dirtu waa u dhalasho, waa kow. Laba, haddii aad shalayto boqortooyahaydoo telinaysay, bal haddee Soomaalidu waxay ku maamaadmamaa Soomaali caanbaxday baa jirto oo ahayd aabbahay baa geel lahaan jiray anoo dameer wataa dhaanta. Macnaha ninkaa taagdarradiisa nooga muuqata ereyadiisa uu isticmaalaya, artikelku isticmaalaya waxaa ka mid ahayd boqortooyan ahaan jiroo dadkani waxay ii ahaayeen askar bay ii ahaayeen. Bal haddee hadalka liidnimadiisa.
Waan maqlayay, adigu ha sii maayo ka socaad waan sida.
Waay, halkaa wuxuu ku sheegayey dad buu ku sheegayey Orthodox iyo haddii alla ka dhigaayo xabuushuu lahaa Sheekh Isxaaq laftiisu intuu galay buu lahaa waa laysu keenkeenay iyaga laftooda.
Aha, wuxuu yidhi Israa'iilna qaar baa ka jooga sida.
Haa, horta dadka bini'aadanka Ilaahay baa abuuray. Waa laga yaabaa hadday doonaan qaar ka midii ama Dir ha noqoto ama Sheekh Isxaaq ha noqoto ama Daaroodka ha noqoto inay meelo kale joogaan, waa dhici karta, bini'aadanka Ilaahay baa abuuray. Laakiin sida caadiga ah dee reer Sheekh Isxaaqa taariikhdooda halkay Dirta ka galaan iyo reer Sheekh Isxaaqu inay sideed yihiin cid shaki kaga jiraa ma jira. Waa wax cad oo sida maaragtay suuraddu u caddahay bay u cadyihiin. Bal haddee ila waxaan waa sinjo Ilaahay baa sameeyey, qof bini'aadan ma samayn oo kuma barbaranay oo wax aynu odhanano hebel baa soo sameeyey ama hebel baa soo muwaariday ama hebel baa buug hebel ku qoray ma aha. Waa wax Ilaahay sameeyey oo loo dhasho. Maanta markaan ka abtirsado magacayga ka bilaabo ilaa halkaan ku go'ayo ee ku dhammaanayo, dee Ilaahay baa sameeyey, anu ma samaysan. Marka hadallada liitay nimankaasi isticmaalaan waxaa ka mid a inaadan markay aakhiriya iftiinka toon waxba ka noqon waaye. Bal haddee meel laba siyaasiyan markay u fashilmeen ee haddii alla ka dhigaayo xaalad ahaan u burbureen, xaaladoodu waxay ku soo wareegtay inay marna yidhaahdaan Dirta ma nihin. Bal haddee oo yidhahdaan Dirtaba ma nihiine waxaanu nahay Afghanistaanin, waxaanu nahay Eeraaniin, waxaanu nahay Turki, waxaanu nahay haddii alla ka D5 ta D10 baanu noqono.
Yaasiin, inaad meesha markaa ka degnaa marka ninka uu iska hadla maanta anaga nasiib maysid, maxaa dhacay? Ma iska fadhinaa meesha?
Adaa ku xigay, bal aamus waay.
Wareer, nin baaba u hadlay ninka miye nimankan
May, waa caadi, waa caadi dee inaad meeg maaha wixii dee waa iska warwareegin hadalkay sii daa.
War no, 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 qof fikirkiisu leeyahay, maxaa nin ah?
Ayay isagu war bal suga Khadarow, hadalkaada ku xigay inaad sii dahay.
Abwaanow, aan ka baxa, ana waan idinka baxo haddaba, waan idinka baxayaabe.
Maxaad nooga baxaysaa? Annagaaba wadna hadalkii aan dhamayna dee. Markaan dhamayna qaad.
Meeraysanaysaa sidii ay madaxa gud looga dhufto ku meeraysanaysaa.
Inaad dhegeyso Yaasiin, horta midaa kaa rabaa Yaasiin, hal midaa ka jawaab horta, dhegeyso Yaasiin.
Waxaaga lama fahmayo ay madaxa gud looga dhufto kalaa tahaye.
Nin horta nimankan horta
Bal hadalo wax wanaagsan oo qodobaysan, bal ka hadal.
Waaye bal doctorko inaad bal kan hadalka ha dhigo, kaa kalena ha loo dhiibo, bal duulaanna ha loo dhiibo. Aynu su'aalaha si sharaf la isweydiino. Qof walba 3 minid maan kugu filnayn. Ilaa waan aamusanay annagu, saasaan idin dhegaysanayna ila manina xayawaan.
waay 33 baan soo dhigayaaba waay. Wani horta waay wani horta
Haye haye inaad haye. Caadifadana inaga ilaaliya haye.
Dhamee hadalkaaga, qodobe, waqti ma hayne.
may may cadifadnimo meesha ma taalo, wax cadifad leeyahay
Abwaanka wax walbuu ka hadlay, ana wax walba ka hadlay, ma fahan? Hadda igama celin kartid daqiiqadayga, okay?
Waay waay inaad waay hadal.
may wax dee hayla wadaagina
Cid kuguma haysto waqti.
waay. Wani horta meesha wax cadifad leeyahay ma yaalo. Si miir qabto oo nidaamsan marka loo hadlayo, waxaan jeclaan lahaa inaan maaragtay lagu xadgudbin dad sharafkooda iyo cirdigooda. Haddii lagu xadgudbo ha dhowto ee iga celin mayso dood baan waday iyo haddii Ilaahay ka dhigaayo may meeshaasaa doodu ila gashay. Nasabiyaddu inaar waa wax cad oo sida kitaabka Ilaahay u cad yahay buu caddo, Ilaahay baa sameeyey. Bal haddee maha wax qofku ku barbaranaya le hebel baa academy.
Kaftan ma gasho.
Kaftan ma geli karto iyo hebel baa academy ahoo haddaan academy baan ahaan nin aqoon-yahan oo saasaan u sharaxaya ma geli karto. Wax geli kartaa ma jirto. Wixii kale ee siyaasad ama haddii Ilaahay ka dhigaa taariikh history, yacniga xilligaasaan waddanka nimi, halkaasaan ka nimi, qofku yacniga taariikh history wuu ka sheekayn karaa, sax. Laakiin dad nasabadooda isagoo ku xadgudbaya ma odhan karo dood baan gelayaa, falaqayn baan samaynayaa, heblaayo waa hebel flash yaa orthodoxkay ka yimaadeen, hebel baa halkaa ka jooga. Waxa inaan dhegaysano Yaasiino, mar haddaanad ka ogolayn adiga laftaadu cid in wax lagaga sheego oo mayg aana doonayn, taa inaad adiga laftaadu kaantaroosho inaad aday mas'uuliyaddaada tahay waa qodob. Qodobka labaad waxaan u gudbayaa nimankan iyagaa marba meel isku qaadayay baryahanba oo haddii Ilaahay ka dhigaayo de qodobka saddexaad ay nimankaa iska macnaha isaga eeg yihiin aan soo waday markii hore wuxuu ahaa taa gedaha lafteedu ahaa yidhahdeen saddexdaa qodobba maalin maalmaha ka mid oo doodana dhex martay ninka la yidhaahdo Faahiye buu saddexdaa qodobba miiska saaro. Wuxuu yihi saddexdaa qodobba markaanu eegnay, markaanu abtirsiintayada odayga u dambeeya eegnay, markaanu haddii Alla ka dhigaayo eegnay taa gedaha markaanu eegnay, ta siyaasadda, bal haddee saddexda qodobba nimankaa Daarood baanu iskaga mid nahay, annagu Daarood baanu
Way iska waafaqsan yihiin saddexda.
haa, saddexdaa waa isku waafaqsanahay. Marka taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, qofka bini'aadankii hadduu marna maalinna waqooyi ka hadlo, maalina maaragtay hawd ka hadlo, maalina south ka hadlo, maalina koonfur ka hadlo, dhibkeeday leedahay. Haddana aqoonsha iminka isagaa contradictor waxa la yidhahda isku sameynaya, ereyadiisu way isburinayeen, isagaa is erinaya, dib ereyadiisu isugu jawaab isugu noqonayado. Wuxuu lahaa kuwaas waxay ahaayeen scaaf bay u ahaayeen dadirta scaaf bay macnaha ama dad askar oo kale ay u ahaayeen.
Waaye halkaasaan su'aal kaa weydiinaya inaad adiga hadalka inoo soo gabagabaynaya inaad bilahi caley Khadarow dee waa Khadarow saatay dee inaad bilahi caley su'aasha ugu dambaysan weydiinana naga aamus madaxanoo nagu ridiniyo.
Yaasiin, Yaasiin, aniga daqiiqado dhamaay, daqiiqada uu tirinaya soo maaha, daqiiqada uu tirinaya.
Waayahay inaad way dhamaatay, su'aasha ugu dambaysan weydiinaya Yesu qaylo badan idaa horta niyo inaad bilahi caley. Waxaan ku weydiinaya inaadeerow, wuxuu yidhi ninkaa tolkii muxuu yidhi Samaroon iyo Akishe, wuxuu yidhi waa Dir, inta kalena waa u shaqayn jirto askar weeyo, magacii bay haddana ku abtirsadeen iyagoo askar ahaa. Bal waaye kuwan garanaya Isaaq iyo dee Ciise iyo waabaynu wada degnaayey. Bal Biyamaalka dega ka waran Jamaame iyo goormay kuwaasina Dir dee dee u shaqeeyeen Samaroon? Ila dadkuna hadday inala joogi jireen oo waqooyi joogeen waa bal haye soo gaabi.
Waa su'aal fiican inaadeer Yaasiin oo absolute waa de waad asiibtay. Yacni qofka su'aalaha logical marka caqliyan xitaa xaggan la iska dhigo wax walba caqliyan baanay kaa gadmayn, cidna ka gadmi karayn. Ninka koonfur joogaa aniga ilaalinayo iskaafiya dushayda taagnaa. Sida caadigana dirta aynu naqaanaa afar weeyi. Waa nimankaa Samaroonoo afar isu dul saaran, nimankaa Ciise, nimanka Madaxweyne Dir iyo Mahadir. Waa afartaa weeye sida caadiga ee waadaxa. Marka inaad wuxuu ka hinaadsan yahay in afartii inagu aynu ka midka ahayn ee reer Xisaaq uu ka midka yahay ay 90% yihiin ama 70% yihiin dirtoo dhan marka laysku daro, isaguna uu mid ka mida yahay Oo maaragtay nimankaa Sacad Muuse oo keliya marka lagu tijaabiyo Jibriil Abokor uu ka badan yahay Samaroon oo dhan. Intaasuu ninkaa ka hinaasan yaho qalbadaa xanuunaysa inaad nimankan maalin buu qaalsugaya meel isugu taagay.
Waay hadalkay dhig, hadalkay dhig, dhig abwaan, dhig hadalka, dhig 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 hadal, dhig hadal.
Yaasiin, bal wuxuu hadlaya hor ninkan.
Hay sii daabal, soo dhawo Khadar, hadal hadal ba ku hay ayna.
Yaasiinow, horta ninka abtiyaasha waa ugu daran fahatay ninka horta.
May ilaa doqon ma tid, abtiyaasha qof kugu diri maayo hadal dee abtiyaasha haddee ka fogow.
Horta Yaasiin, horta ninkan
Khadarow, Khadarow, inaar tobigayga
inaad dhaktarku inaad waxbaa qastay, inaad rasuul inaad ku baryaa anaa hadlaaye. Horta Yaasiinow, inaad horta in Soomaalidu horta cid walba taariikhay leedahay oo la yaqaano, ma garatay? Horta ninkan waxyaaba badan tataabtay oo yani xitaa waxyaaba badan uu ka hadlay oo aflagaada. Horta aflagaada horta waa taas aqligayga ma aha, laakiin muhiimaddu waxay taqaan, Yaasiinow.
Abtii naga da, abtii naga fogey aflagaada, billahi calayk.
Ma aflagaada ma jirto, laakiin adeer ninkan wuxuu yidhi taariikh marka la dhaho, horta Yaasiinow, taariikh haddaa maqasho oo hadda Googleka meel kasta ku qoran oo buwaagta Ardulxabash ku qoran, laba boqortooyaa jir jirtay.
Ay.
Waa boqortooyada Ajuuraan iyo boqortooyada Adal Empire ah oo Saylac ilaa hadda laga soo helaayo. Saylac xitaa waxaa laga soo helaa mataqaa, Yaasiinow, haddaa aragtay guryo waxaa laga soo helaa mataqaanaa sokor ku dhisan oo fargadi buursi ku qoranta, ma garatay? Soomaali qabiilka keliya ee far gooni lahaa oo hadda Googleka meel kasta ku jirto oo xitaa Muuse Biixi dhowr jeer markuu Camuud tagay waa caddeeyo dhaho qabiil keliya, qabiil keliya ee inaad raga amus doctor meesha kaaga degnaa.
waxaad noqonaysaa bir bes ha dhaafin.
Xitaa Muuse Biixi maa hore waa oged jaamacadda Camuud markuu furaayay wuxuu dhahay Soomaali dadka keliya oo far qoray irisay oo Siyaad Barre horgeeyey far Soomaali inay qoreen Siyaad Barre horgeeyey oo far gooni lahaa horta Gadabuursiga ahaayeen.
Khudma warqan waa la soo dhow.
Haddana aqoonta loogu dambeeya, ma garatay? Horta taariikh taasaa ka nahay, ma fahanti?
Waay.
Inaad sinjiidna anaga ku faan mayno, cid kale sinjiid ugu faan mayno, cidna kama rabno, ma fahanti?
Waay.
Ilaahu xitaa cirkaa ka imaano inaad waa iska kaftamaa inaad adigo ogid reer Sheekh Isxaanay bixin Sacuud tageen waxay anaga Carabaan nahay maalin cad soo mugdi.
Waa waa runta taana kaga marqay.
Haddaan dhaho Turkiya ahay, haddaan dhaho Turkiya ahay, wax barbale ma lahan. Haddaan dhaho dir ma ribi, wax barbale ma lahan. Taas macnaha wax noqon mayso, ma fahanti? Laakiin magaca Samaroon, magaca Gadabuursato, ereygaasuu ka imaaday, Gedow ka imaaday. Inta badan Mareexaanka markay dhaan Samaroonka anaga nala dhashay waa saas ku imaada.
Marka Gedo magaaladan iyo waxan maxaa isu keenay? Maxaa qabiilkiini magaalo ugu magac daray?
Nin waa magacun nin Xabashaa bixiyaa la dhaa, ma garat?
Haye, ilaan Habar Jeclo lama dheh magaale. Dhulkan da waynu dilaynaa ka Habar Jeclo u bixiye magaalo ama Isaaq magaalo Isaaq haddii la bixiyo qoortaanu ka jarnaa innaga awowgan magaalo laguma magacaabi karo.
Haamee horta nin Xabashaa bixiyaa la dhaa, laakiin naanaasta markay noqoto inaad yar
Saatimka saad wuxuu wada sii daaban.
horta ismidaa kaala. Marka muhiimaddu waxay taqaanaa teeda kale ninkaan khaduu sameeyey Jibriil Abubakar anaga nambar dhigi. Haddana Gabiil waa degannahay, Wajaal waa degannahay, waa orogtay Awdal iska dhaaf. Waxaa ku tagtaa Itoobiya gobol iyo baraaba ka degannahay, Jabuuti sidoo kaleeto xililaa ka qaadanaa. Horta ninka wuxuu dhaa mataqaanaa dadka markii wax noqon waayeen anaga naga xanaaqsayin. Horta Yaasiino, anaga alxamdulilah ilah waxuu naga dhigay.
Xigmaawi soo qaba Yaasiino Xigmaawi.
Horta dhegeysay, horta wasiirka maaliyadda horta ninkan hal mid u sharxa caawa.
Ma joogaa? Soo dhowna.
Horta wasiirka Maaliyadda Soomaaliya maanta dhaqaalaha wada iyo ninka maanta Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiyo loo magacaabo Mauro ina Samatar iyo ninka maanta bangiga dhexe Soomaaliya u fadhiyo, horta saddexdooda waa Samaroon, ma fahanti? Kow dheh.
Waay.
Ninka Itoobiya u fadhiya maanta wasiirka oo maalgashiga Itoobiya oo saddex wasaarood isku haya, horta waa naag Samaroon oo reer Nuur ah. Laba dheh. Jabuuti labada wasiir ugu sarreeya oo nin midna maaliyad yahay midna yahay magacyadii qorsheynta, labada horta waa Gadabuursi, ma fahanti?
Ilaahu daahay. Waay.
Hadday aqoon noqoto maantana ilmo Samatar.
Lookaale weydi way ku tirsan yihiin wuxuu ye orgi reerku yaraa.
Horta inaad wax la yaqaan waaydo macnaha isu wuxuu yiri horta wuxuu ereyga wuxuu taqaanaa markii wax noqon waayo inuu yiri isu wuxuu Soomaaliland kan Soomaaliland kama ana caalami yahay, ma fahanti?
Yaa he.
Ana hadda Mareykan aan joogaa. Hadda Mareykan marka la sheego qofka Samaro marka la dhaho ragga ugu aqoonta badan, Yaasiino, adiga waa taqaanaa Brobers casha oo wax dhiga jaamacada Mareykan, wax ka dhigo cadaan wax ka dhigo. Hadda ma hore waa arkaysay Texas, ma taqaanaa Texas magaalo xaafadna waxay ku qoran tahay Awdal ay ku qoran tahay iyo Camuud, waa taqaanaa oo hareerihiisa soo wareysaa ninka waa gobol dhan lagu magac daray, waa ninkaas aqoontiisa heerkaas gaarisay jaamacaddu meesha ka dhigaya.
Waay.
Marka horta muhiimaddu waxay taqaanaa taariikh horta layskuma faanayo, ma fahanti?
Haye. Waay.
Reer Sheekh Isaaqna waa dad deriskeena oona la degan oona Afrika daymaa durnima, ma fahanti? Ninkan hadaayo wax badan oo duray, ma garatay? Ma garatay?
Waay.
Aniga marka Soomaaliya weligii waxaan ka noqon, laakiin muhiimaddu waxay tahay Soomaaliya maanta waxaan ka ahay.
Waay.
Hadda ma hore ina Samatar wax loo magacaabay ergeyga ugu qaabilsan IGAD loo magacaabay, muxuu ku tagay? Aqoontiisa ku tagay. Soomaali dhawaatan ninka u fadhiyo waay. Hadda hadliya haddaa maqashay waa ninka Qaramada Soomaaliya u fadhiyo wax laga weydiiyo waay. Ina Samatar waa nimanka Soomaaliya wax laga weydiiyo BBC maanta wareysta haddii aqoon laga hadlaayo. Haye, bal wuxuu kale ii sheegay, bal ii sheegay, bal isaga hadda ninkan ha ii keena bal hal qof oo nimankaas la mid ma jirto. Doctor Adna Aadan bas lamida.
De waxaa inaga daa odaya inaga daa raggan Samaroona meesha ordaya bal qabiilkan ma keliyiin baa dira oo kuwa kale Surro iyo qubayski iyo biyamaalki ma aha yaa.
Marka horta muhiimaddu waxay taqaanaa maya ergaas yani waxa ugu jawaab taqaanaa ergaas waxa ugu jawaabayay yani wuxuu dhahay adduunka waxba macnaha wuxuu dhahay waxba matiin inaad horta wadayna waxba nahay. Hortaas qof kasta uguma garta Yaasiino, taariikhan dad ahaan Soomaali dadka maanta ugu degan ugu aqoonta badan le maanta wax lagu weydiiyaan nahay, ma garatay?
Inaad taan ma dhahay anigu taa reerkiina reer la aflagaadanaya anigu raalli kama ihiye, ma dhahayo reerkiina wax ma ahe oo reer sharaf leh.
Marka muhiimadda marka hadalkaas soo gogoobaya Yaasiino, muhiimadda waxay taqaanaa adeer baash si caadi ah loo hadlo, laakiin xoogaa ninkan adeerkii dhaktarna xoogaa waxbuu yara qasay, laakiin ninkaana xoogaa si fiican oo caadifaad lama garatay.
Haye.
Laakiin aniga waxaa maqlan taqaanaa ninka maanta Isaaqa wuu ku leeyahay adeer.
Dir ma aaminsan runta marka laga sheego. Ninka Ciisa sidoo kale, ninka
Miyaanu naqaanaa waxay dirde soo miyaanu naqaanaaba anagu dir baanu naqaanaa, anagu Isaaq baanu.
Fiir, hadda ninkan abwaanka marka yunugu abwaanka marka hadda aniga hadda dhamaad dir ma ihi, abwaanka yuusan igu qabsaanin dir, yani sideed lama yaqaan waxaas u dhihin waxa meesha loo gali karaa. Kan waxa nin gobolkaas Awdal degan, dhulkiisa la yaqaano, Itoobiya degan, Jabuuti, intaasaa ugu filan, intaasaa iga badan aniga. Ma fahanti? Hadalka waa intaasba. Laakiin dadka waa isla dhasheen, dadka waa wada degaan. Laakiin Yaasin, hadda inaan kuu sheegay, dirta waxaa loo yaqaanaa dadka waqooyi joogo, dadka Xamar joogo, xilalka soo qaataa, ma aragti? Isaaqaan iyo Samaroonkaan, Ciisaan bisa dir isku yaqaano inta
Dirtu waqooyi bay ka shaqeysaa, qabiilkan waqooyi kama shaqeeya de. Kama shaqeeya.
Hadda aabbe Saylac joogaa, hadda abad hadda wuxuu dhaho aaba dir ka war, wallahi wuxuu ku leeyahay aaba dir waa maqlaa.
Aabbaha wac, aabbaha wuxuu ku dhahaya dir baana wax kale.
Maxaa abtigaa weydiiya hadda abtigii Arabsiyu jooga, hadda Arabsiyu jooga, Arabsiyu hadda dhaho abti baa hora waxay moogtahay waxaan abti ma taqaanaa dir war ma fahanti?
Wararta Khadarow, inaad waad mahadsan tahay. Ninkaan
Hadalkii hadalka doctorkow.